Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku xaqiijiyay in weerarka ay ciidamadiisu ku qaadeen magaalada caasimadda u ah dalka Venezuela ay kusoo qabteen madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Trump ayaa sidoo kale sheegay in dalkaasi laga bixiyay Maduro iyo xaaskiisa, islamarkaana loo qaaday waddanka dibaddiisa. Dalka Mareykanka ayaa si guul leh u fuliyay weerar ballaaran oo ka dhan ah Venezuela iyo hogaamiyahooda, Madaxweyne Nicolas Maduro, kaas oo isagii xaaskiisa labadaba la qabtay lagana duuliyay dalka, ayuu yidhi Trump. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu faahfaahin ka bixiyo sida uu howlgalkaas u dhacay iyo goobta lagu hayo. Maamulka Donald Trump ayaa muddo dheer raadinayay soo qabashada madaxweynaha Venezuela, Nicolas Maduro. Dalal badan oo Washington ku garab taagnaa beegsigiisa sida Cuba iyo Colombia ayaa cambaareeyay weerarkaasi lagu qaaday caasimadda dalkaasi Venezuela. Soo qabashada madaxweyne Nicolas Maduro ayaa timid saacado uun kadib markii uu Mareykanka weerar ballaaran ku qaaday dalkaasi Venezuela.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.